Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa, haddaad awal maqli jirtay meeg baa TikTok la qaatay iyo waxaasaa la sameeyey, meegiyo ficil loo bedelay ayaynu maanta soo qaadanaynaa. Arrin waxaa ka dhacay magaalada Boosaaso, run ahaantii qalbiyada ummadda Soomaaliyeed gilgilay. Waxaa jirtay inay rag dhalinyar, lama odhan karo rag waaweyn, intay baanga soo qaateen qabyo reer yar oo meel degan oo ay inantoodu TikTokta ka qaylqaylso intay u yimaadeen ay muuqaalo naxdin leh ay ka duubaan. Haddaba maamul goboleedka Puntland, siib ahaan dhanka Boosaaso ay waxaana ka dhaceen, nin taliyaa ayaa waxa uu sheegay in uu soo qabtay, magaranaysaa, raggii wax sameeyey. Horta wax badan baan idin hayaa, basawiradoo dhan idin tustusi doonaa, fiidiyoyada qaar waa idin tusi doonaa, dhibaatada keentay iyo inantani inay waxaan u qalantay aan u qalmin xataa waan idin tusi doonaa. Bal horta ninkan taliyaha aynu isla daawano hadalkiisa.
Shirkay ku saabsan yahay maanta dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsaneyd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxa weeye dadkii dhibaatooyinkaa geystay oo booliisku. Dhacdadu waxay dhacday xalay, habeen hore lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geysay dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mid a inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay. Insha Allah isagana aan rajaynayna inaan soo qabanno.
In yar, dhacdadu waxay dhacday xalay maahay habeen hore, hase ahaatee fideogay duubteen xalay ayayna soo fasaxeen, saasuu ka wadaa ninka taliyihii.
Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kartaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abiyuuska iyo dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynaya ahi waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa iyo masnaacad darrada, inaan haddaan booliis nahay meel adag uga soo jeedsano, horena aanu ula dagaalami jirin, haddana aan la dagaalami doono.
Horta balaa arrinkan haddaba idin yar sharaxo, kolley dad badan madax faar way ku noqonaysaa. Horta waxaa jirtay inan aan jeclahay inay qurbaha joogto oo barteeda TikTokta ay ugu qoran tahay Siryacaad. Inantaas qabiil ahaan waxay ka mid tahay qabiilada sharafta badan ee Madhibaanka la yidhaahdo, sida aan jeclahay, sida ay dee wararka iyo siday inta badan adiga qabiilka inay kasoo jeedaan jeclahay, oo qabiilka la dulmiyey inuu reerkaa yahay ayaan aniga jeclahay. Waxaa jirtaa markaas waxay degan yihiin reerkoodu Boosaaso. Waxaa jirta inay qabiil kale dhalinyar ka soo jeeda, qabiil la yidhaahdo Dhashiishe, oo ay wada degaan isla Boosaaso, inay wax la yidhaha adiga cay un adiga aflagaadaysay oo ay halkaas aflagaada dhex martay. Dad badan de ayadana waa la aflagaadeeyey, ayadana waxbay aflagaadaysay. Waxaa jirta dadkii ay aflagaadeynaysay inay usoo isticmaaleen dhalinyar, ay usoo isticmaaleen, ay gurigii galeen reerkii oo ilaa odaygii, waxa weeye carruurtii yaryarada iskuulka dhiganaysay, wixii oo dhantii budka la dulmareen, xataa odaygii weynaa inay sawiro iyo fiidiyooyo ay kasoo duubeen. Raggaas waxaa soo isticmaalay hablihii iyo raggii, maadaama oo hadda TikTokta isku dhex yaacday, raggii hablihii isku dhex yaaceen oo ay labaduba wada magarasa ay caytamaan. Dadkii ay caytamaysay ayaa lacag soo siiyey, kadibna ayagana way soo yaaceen, reerkii bay galeen. Waxa reerka dhibaatada u keenay waxa weeye ee lacagta loogu bixiyey in la dhibaateeyo waa inantaa yar ee ay dhaleen afkooda. Marka aad hadlayso waxa fiican in aad hadalkaaga aad ka digtoonaato.
Inay reerkiina wax yeelayso, inay dadkiina wax u dhimayso. Sida oo kale iyaduna waxa ceeb labaad iyadana sii ah inay qof inan wax kelmado cay ah ama aflagaada ah ay afkeeda ka soo baxdo ayaa dhibaataa. Tusaalaan idin siinayaa, adiga inagana adigoo nin ragaba tusaale ahaan ama anigaba, adiga tusaale qofun nina ma jecla dabcan inan uu dhalay in ay meelahaas ka caytanto. Iska daa inay ka caytanto, xataa waxa uu inay TikTok furato xataa ma ogola. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama nin raga oo kasta oo dhammaysa ma jecla wax qof TikTok ka qaylqayliya inay ubadkiisu noqdaan, inay walaalihiin noqdaan, inay ehelkiisa xataa ay noqdaan. Xataa haddii uu ogaado qof ehelkooda ka midi, dhalinyarta waa isnaqaanaa, way ka dhacaan qofka, waa magaranaysaa, meesha lagu soo hadal qaado waa iskaga kacaan. Marka waa wax dhibaatooyinka uu TikToku keenay. Waxaa kasii daran imika waxa lagu odhanaya waxaa meeg wada qaadanaya nin rag ah iyo inan baa meeg wada qaadanaya. Xaggee lagu arkay nin iyo inan wada murmaaya oo iscaayaya oo is aflagaadaynaya? Waxaa laga dhaxlay maanta in hooyadeed iyo aabaheed oo hurda iyo walaalaheed oo hurda inta madaxa laga soo istaago muuqaala laga soo duubo si ayada loo caayo oo laydhaa wataa ehelkeedii.
Muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u
Hooyada iyo aabbahaasi afkooda dad kuma caayin, dad kuma dhibaatayn, dad masaakiinay ahaayeen, iska shaqaysta, nolol maalmoodkooda iska raadsada. Ayada ayaa intay TikTok furatay dad aflagaadaysay, kadibna dadkii ayaa noocan ugu jawaabay. Dhacdadani waa dhacdo xun. Inanna in qaabkaa loola xifaaltamo, in reer aan waxba samayn la weeraro, in waxaas la sameeyaana waa wax khaladaba, totally-ba waa wax sii khaladaba.
In dadkaasi xiran
Waayahay, dhacdadu qaabkaasay ku dhacday. Balan taliya hadalkiisa ku soconno.
yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan. Qof kasta oo waxqarada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarino inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid ayna xiran yihiin, midka kaletana aan ku rajo weynaa inaan kusoo darro insha Allah.
Waayahay, Ilaahay dad fiican buu u diray, waa la soo qabtay, waa loo xidhay, waa loo xukumayaa. Dee waxa weeye maanta dadkaad haddaba meega u qaadanaysa caayisi maye, dadkii aad aflagaadeynaysay waa kuwaas ficilkaa geystee. Adiga dadkii aad u hadlayseed adiga aad maaragtay reerkooda u aflagaadaynaysa, aduu reerkiina ammaanayo mee? Bal mid bis reerkiina xataa may difaacaan. Dhibaatada ay waxaasi keenaan waaye. Qof qof ka awood badan ma jiro, reer reer ka awood badan ma jiro, dad dad ka sharaf badan ma jiro, dad dad ka taariikh wanaagsan ma jiro. Adduunyada qof xun iyo qof wanaagsan waa isgarab socdaan. Waxaas TikToktu dhibaatooyinka ay keento, waxa maanta dhibaatooyinka Soomaalida u keentay waxa ka mid a taa maanta in hooyo aabbo guri loogu galo ay maanta TikTokti waxay oran jireen meeg baa laysku qaataa ay maraysaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Dhacdadan horta qaabkaasay ku dhacday, saawogaada inamada waa lasoo isticmaalay, daday meeg u qaata soo isticmaalay, reerkiibay dhibaateeyeen, anshax xun bay sameeyeen, Soomaali oo dhan qalbigeedu ka gelgelshay oo aad iyo aad u xun. Laakiin nasiib wanaag waa lasoo qabtay, waa loo xukumaya, waana loo soo xidhay. Waxaana keenay arrinkaa cay ay TikTokta dadka aflagaadisay inan ay reerkani dhaleen. Waayahay, muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya like garee, share garee, commentigana waxay reygaaga insha Allah iigu reeb.